Reer Galmudug oo maanta u soo dareeray doorashada Galmudug, ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo xaqa ay u leeyahay muwaadinka inuu codeeyo madaxda uu matalayo, hadduu yahay golo deegaan iyo hadduu yahay golaha wakiilada. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug maanta sida ay u soo baxeen, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin dareenkiinna iyo doorashada. Ha laysku dulqaato, ha la samro. Waxa weeye arrintan waa arrin culus oo qofku uu dareemi karaa qorraxda intuu taagan yahay. Waayeelladan haloo safafka ha loo baneeyo, iyo haweenka labadaba. Dhallinyarada waxaan leeyahay reer Galmudug ha la soo baxo, ha la codeeyo, 100% ha la codeeyo, si golaha deegaan, golaha wakiilada iyo masiirkiina aad go'aan uga gaartaan. 60 sano kadib, 60 sano kadib waxaan weeye in maanta doorasho ay dhacdo oo dadka Soomaaliyeed ay codaynayaanne waa farxad oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay guul u tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meediyaha Soomaaliyeed meeluu joogaba, sida ay u kafargaraynayaan oo shaqadan ay u wadaan oo ay u tabinayaan. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyarada meediyaha dhammaan waxaan leeyahay, iyo mas-uuliyiinta meediyaha dhammaanba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Deegaanada kale waxaan rajaynaynaa Soomaaliyeed in doorashadan ka wada dhici doonto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.